Waxaan rabaa halkan inaan uga soo gudbiyo Puntland. Maanta ma jiri doono wax u dhaxayn doona xaq iyo baadil. Madaxda maanta lambar 4 guryaha ku xiran oo oksijiinka dariishadaha ka qaadanaya oo Balcad iyo aan Afgooye tegi karin, Puntland inay ka hadlaan waa xaaraan. Garaado guryaha yaallaan ama waxa weeye laga gaabiyo waxa weeye maanta dadaalka socda. Cadowgu waa jabay. Waxaan kugu bishaaraynaya si looga garab dagaalamo mujaahidiinta furinta ku jirta oo god walba ugu gashay cadowga. Waxaan rabnaa maanta xan waa dhammaatay inaan maanta dalkeennii difaacano. Baryahan aan maqlayay dowladda federaalka ah oo guulaha Puntland maanta gaartay kula daaranaysoo leh, anigoo ah gaashaanla sare Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, kuna hadlaya afka saraakiisha kaydka ee Puntland dal iyo dibad, diiwaangelintooduna hadda socoto. Waxaan rabaa halkan inaan uga caddeeyo bulshada reer Puntland iyo ciidamada qalabka sida ee baacsanaya khawaarijta inaan diyaar u nahay inaan furumaha nimaadno kana barbar dagaalanno, saraakiishii dhaawacantayna booskoodii aan gallo haddii Ilaahay idmo. Ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo cadow nagu soo duulay, Puntland ku soo duulay, in saraakiil guryaha la dhigto darajo ama lagu sharaxdo. Ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Qof kasta oo reer Puntland ah oo sargaal ah maanta waxaa looga baahan yahay dal iyo dibad ha jiro. Diiwaangelintiina haddaan bilaabaynaa si deg dega dalka inuu usoo galo. Wixii joogana hadda sida ugu dhaqsaha badan inay isku soo diiwaangeliyaan si looga garab dagaalamo mujaahidiinta furinta ku jirta oo god walba ugu gashay cadowga. Waxaan rabaa halkan inaan uga soo gudbiyo reer Puntland. Maanta ma jiri doono wax u dhaxayn doona xaq iyo baadil. Ma dhici doonto meel dhexe oo qof ku hakanayo, ama cadowga soo raac ama Puntland soo raac. Waxaa hadda baryahan dambe la barta in gacansaar la yeesho cadow, in wax warar loo gudbiyo, in dhaqaalo la siiyo. Maanta arrintaas waa dhammaatay. Xaq iyo baadil baa loo kala baxayaa. Ciddii xaq ku suganna insha Allah way guulaysanaysaa, ciddan xaq ku soconayna insha Allahu tacaala waa baabi'i doontaa Ilaahay ciidankiis. Ninka doolaalaha ku yimid oo ka yimid meesha la yidhaahdo Suuriya iyo Morocco waddankeenna inuu qaato mana ka yeelayno, umana ogolaanayno, umana suurtagelayso. Garaadadaanna been bay noqonayaan qof kasta oo qaba. Waxaan rabaa marka halkan inaan shacabweynaha reer Puntland runtii hambalyo uga soo jeediyo, gabdhaha reer Puntland iyo cid kasta oo taageero la garab istaagtay ciidamada xoogga oo ka garab dagaalamaya ama saad u geynaya. Qof walba maanta kaalin buu leeyahay. Waxaan rabnaa maanta xan waa dhammaatay inaan maanta dalkeennii difaacano. Waana laku soo duulay. Suurtagalna ma noqonayso dalkii oo dagaal ku jira maanta in ama garaado guryaha yaallaan ama waxa weeye laga gaabiyo waxa weeye maanta dadaalka socda. Cadowgu waa jabay. Waxaan kugu bishaaraynaya, waxaa jirtay kii 1977 ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa askari Soomaaliyeed waxaa ka go'ay rasaastii, beeb baa ku soo baxay. Markaasuu yidhi, "Sheekh Cabdulqaadir ow doole inka weel, Sheekh Cabdulqaadir ow doole iga dhig," buu yidhi. Maanta inay dhaheen "Ilaahow dooli yaa naga dhiga" baan aaminsanahay inay dhaheen, laakiin ciidamada maanta hor jooga godadka dooliga loogu gala xataa way yaqaanaan hadday dooli xataa noqdaan. Waxaan rajaynaynaa marka dhammaan shacabweynaha reer Puntland, saraakiisha ciidamada, dhammaanteen inaan istaagno, furmahana layska xaadiriyo, cadowgana layska dulqaado. Waxaan baryahan aan maqlayay dowladda federaalka ah oo guulaha Puntland maanta gaartay kula daaranaysoo leh waqooyiga Soomaaliya ayaa Maraykanku duqay. Waxaa laga yaabaa madaxda maanta lambar 4 guryaha ku xiran oo oksijiinka dariishadaha ka qaadanaya oo Balcad iyo aan Afgooye tegi karin, Puntland inay ka hadlaan waa xaaraan. Puntland waa isdifaacaysaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaysaa, cadowguna waa ka guulaysanaynaa.
Waxaan rajaynayaa inaan gacmaha isqabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwe Ayaan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Puntland ayaa afar neef oo geela ay ku garab istaagayso ciidamada geesiyaasha ee ku jira howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad ku wareejisay guddiga garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland. Ayaan Maxamed ayaana sheegtay inay tahay dhal ciidan ayna dareemayso duruufaha ku geedaaman ciidamada dagaalka kula jira argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buurahaasi Calmiskaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Ayaan Maxamed Bootaan. Halkan waxaan u joognaa wareejinta afar neef oo geela oo si shaqsi aan ugu talagalay anigu ciidanka qalabka sida ee Puntland. Waxaan ku wareejinayaa geela guddiga taakuleenta. Waxa weeyaan, insha Allah waxaan rajeynayaa si qurux badan inaad xildhibaan igala wareegtid geelaas. Waxaan safar usoo galay oo uga imid magaalada Garowe inaan qayb ka qaato gurmadka shacabka reer Puntland ay dhexda u xirteen difaaca iyo ilaalinta deegaankooda. Waxaan rabaa in halkaa fariin uga diro ciidanka Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, difaaca aad ku jirtaana waa mid muhiim ah oo dalka iyo dadka muhiim u ah. Tuutahan aan xirnahay maanta aniga macno gooniyuu ii leeyahay. Waxaan ahay dhashii SDF. Dhulkan waalidkay baa dhiigiisu ugu daatay oo difaacay. Aabbahay ciidan buu ahaa, sargaal buu ahaa. Walaalkay, Allah u naxariistay, asna nin ciidan wuxuu ahaa Puntland, ciidanka Puntland ka mid ah. Aniguna waan garan waayey meel aan kaga maqnaado difaaca dhulkayga maanta. Waxaan leeyahay shacabka Puntland rag iyo dumarba qayb ha ka noqdaan taakuleynta ciidankooda furinta ku jira, wiilasha dhaxanta jooga. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii muujiyey geesinimo.
Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga ayaana kala wareegay, iyagoona uga mahad celiyey bulshadana ugu baaqay in la garab istaago ciidanka.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ayaan oo si shaksiya maanta noogu wareejisay afar halaadoo geelah. Waxaan leeyahay walaal, meesha aa ka soo saardha Ilaahay wax khayr ha kuugu bedelo. Waa gabadhii labaad oo si shaksiya geel ku wareejisa. Gabdhaha reer Puntland iyagoo dadaalaya dal iyo dibadda, waxaan rajeynayaa iyo ganacsatada iyo dhallinyaraduba in shaksiyankana la bilaabo sida Ayaan iyo loogu daydo. Waxaan leeyahay waa dhal mujaahid, waxay dareemaysaa waddankan juhdiga loo soo galay iyo meesha laga keenay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin juhdiga iyo waqtiga ciidankiina gelinaysaan iyo garab istaagga. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynaa ciidamada geesiyaasha buuraha ugu jira inay dalkooda iyo dalkooda difaacaan, habeen iyo maalina u soo jeeda.
Waxaa marka koowaad mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan isugu kaana keenay. Waxaan sidoo kale mar labaad u mahad celinaynaa Ayaanu maanta jeebkeeda ugu sadaqaysatay ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee dib u xoreynta ku jira inay naga xoreeyaan cadowga shisheeye ay ugu horeeyaan ajaaniibta waddankeena ku soo duushay. Qof walba waxaan leenahay meesha uu wax ka soo saaray, intii hadda wax bixisay, inta bixin doonta, dhammaanteen waxaan leenahay ajar iyo xasanaad baa ka helaysaan. Maanta waa maalintii la isu baahnaa, maanta waa maalintii ay Puntland u baahnayd inay qof walba kaalinta uu ku jiro la ogaado.
Ayaa waxaanu kaaga mahad celinaynaa arrinta aad garatay. Dhal mujaahid baa ahayd, mujaahidna waa kula dhashay. Arrinta aad garatay oo muxuu ahayde ciidanka inuu lafdhabartii dalka uu yahay oo inoo dhimanayo, oo inagu aynu iyagoo dhimanayo aynu rabno inaynu noolaanno, inaynu waxbaranno, inaynu iskuul aadno, inaynu cibaadaysanno, amnigeenna ka shaqaynayo, cadowgeenna ka hortaagan, taakulaynta aa ugu tala gashay waa kaala wareegna, waanu kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ayaan ay kaalinta labaad bay gashay. Qof kasta oo taakula ka geysta ciidamada mujaahidiinta u geysta, waxaanu jecel lahay inaanu muxuu ahay magaceeda qorro, boorna u samayno, qof walbana aanu ku xusno waxa uu bixiyey. Haddeertaa ayaa waxaa bixisay waxaa laga heli karaa beejka hadda wasaaradda arrimaha gudaha, markiiba waa lagu daabacayaa, muxuu ahay qof walba waa loo diiwaan gelinayaa, markay habboonatona waa lasoo saaraya.